Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa shir gaar ah oo degdeg ah waxa uu isugu yeeray Golaha Amniga Qaranka Soomaaliya, waxaana shirkan looga hadlaya xaaladda amni ee dalka iyo fargelin la sheegay in dowladda Ethiopia ay ku sameysay qeybo ka tirsan gobolada Soomaaliya. Shirkan waxa uu yimid kadib markii qeybo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya laga taageeray dowladda Ethiopia, gaar ahaan ciidamadeeda ku sugan gobolada Bay, Bakool iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Gedo. Arrintaas waxaa si weyn care uga muujiyay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Taliska ugu sarreeya ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha iyo madaxda kale ee amniga qaranka ayaa la iskugu yeeray, waxaana shirkan looga hadlayaa xaaladda amni ee dalka iyo sidii dowladda Soomaaliya ay tallaabo dadkaasi ay uga qaadi lahayd. Shirkan waxa uu diiradda lagu saarayaa arrinta la xiriirta xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Ethiopia, waxaana inta badan looga hadlayaa sidii faragelintaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay uga hortegi lahayd. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxa ay taageereen ciidamada Ethiopia ee ku sugan gobolada Bay iyo sidoo kale Bakool, waxaana ay sheegeen in dadka deegaanka ee banaanbaxyada ay dhigeen looga baahan yahay in dowladda Soomaaliya rabitaankooda ay tixgeliso. Dhinaca kale, xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya qaarkood kasoo jeedo ayaa waxa ay iyaguna ay sheegeen inay kasoo horjeedaan heshiiskii dowladda Soomaaliya ay la gashay dowladda Masar, islamarkaana ciidamada Ethiopia lagu bedeli doono kuwa ka socda wadanka Masar. Shirkan oo inta badan ay warbaahintu dibajoog ka tahay ayaa waxaa la rajeynaya markii uu soo gabagaboobo in ay warbaahinta la hadlaan qaar ka mid ah madaxda shirka ka qaybgalaysa, ugu horeeya taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale guddiga difaaca Soomaaliya ee baarlamaanka heerarkiisa kala duwan iyo madaxweynaha oo shirkan oo soo qabanqaabiyey ama kulankan deg deg ah isugu yeeray. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha shirkan madaxtooyada Soomaaliya ka socda waxaad ku daawan doontaan wararkan iyo barnaamijyadana dambe, daawadayaal.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?